Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Afankii Caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Baaghi 3 ee dabcan hogaamiyey ka yahay Tiger Shroff. Goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu sameynaya wacdaran caadi ahayn. Shirkadda iskale filimka Nadiadwala Grandson waxay shaaca ka qaaday filimka Baaghi 3 muddo 24 saac gudaheed inay daawadeen 59 milyan oo qofood. Waa dabcan waxaa laga hadlayaa dhammaan baraha kala duwan ee filimkan laga daawaday, haddii ahaan lahayd barta YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka iyo sidoo kale Twitter-ka iyo meelo kaleeto. Wadarta guud 24 saac waxaa daawadeen Baaghi 3 59 milyan oo qofood. Wuxuu noqday taariikhda filimka loogu daawasho badan yahay ee Bollywood sameeyaan goosgooskiisa muddo 24 saac, sida ay shaaca ka qaaday shirkadda Nadiadwala Grandson ee madax u yahay Sajid Nadiadwala. Shirkaddan waxay soo dhigtay baraha bulshada qoraalkan oo ay dhaheen: dabcan waan ku faraxsannahay jacaylka aad siiseen Baaghi 3, maadaama goosgooska filimkan marka hore uu dhigay score waali ah. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikhda ee Bollywood sameeyaan kaasi oo dabcan goosgooskiisa muddo 24 saac gudaheed ay ku daawadaan 59 milyan oo qofood, waxayna ka daawadeen baraha kala duwan. Haddaba filimkan Tiger Shroff hogaamiyaha ka yahay, qof walba wuxuu la cajabay actionka, ficilada waalida uu Tiger sameynayo. Waxaana haatan laisku raacay filimkan 6da Maars soo bixi doono inuu wacdaro taariikhiya dhigi doono, waxaana ku heliyaan Shraddha Kapoor iyo Riteish Deshmukh. Sidoo kale filimkan Baaghi 3 waxaa lagu sharatamaya haatan in dabcan filimkan cimri ahaantiisa uu gaari doono 250 karoor ama ka badan uu keeni doono. Waa aragtida ay qabaan qolyaha taxliiliyaan ganacsiga aflaanta ay sameeyaan ama arrimaha box office ay ka hadlaan. Weliba waxaa leeyahay fakta koowaad waa hubanti in iskoorro waali uu dhigi doono Baaghi 3 haddii sheekadiis ay wanaagsanaato. Waxaa la leeyahay Tiger Shroff cid celin karta ma lahan, wuxuuna noqon doonaa Baaghi 3 filimkiisa labaad oo xiriir ah oo darajo 200 karoor gaaro, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay waa uuba ku dhawaay 300 karoor inuu gaaro. Sidaa darteed waxaa leeyahay Tiger Shroff wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu fiicnaay. Baaghi 3 wuxuu dhigayaa goosgooskiisa iskoorro aan caadi ahayn, qof walbana wuu la cajibay. Nasiib wacan aan leenahay xidigan oo dabcan toddobaadka ugu horreeya bisha Maarsa nagu soo fool leh tiyaatarada Hindiya qabsan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah filimkii Ala Vaikunthapurramuloo ee hogaamiyey ka stylish star Allu Arjun, kaasi oo all time blockbuster noqday. Waxaa haatan shaaca laga qaaday in dib loo sameyn doono asigoo Bollywood ah. Bollywoodka ceebtooda ma waa caadadooda dabcan inay soo qataan ama iibsadaan aflaanta koonfur Hindiya wacdaraha dhigaan. Waxaan xasuusanaa sanadkii hore 2019 filimkii Kabir Singh in blockbuster weyn oo Bollywoodka ka noqday. Sheeko ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii dabcan Telugu ahay Arjun Reddy ee Vijay Deverakonda sameeyey, kaasi oo blockbuster noqday. Haddaba waxaa xiise la dabcan film soo saaraha lagu magacaabo Ashwin Vardi oo hore u qarash garay filimkii Kabir Singh, sidoo kalena soo iibsaday xuquuqdii filimkii Arjun Reddy kadib ka dhigay Kabir Singh, ayaa haatan la sheegay inuu soo iibsaday xuquuqda filimka Ala Vaikunthapurramuloo, wuxuuna kusoo iibsaday qiimo haatan la ogaaday inuu yahay 8 karoor oo u dhigmata 1.12 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan kusoo iibsaday. Sidoo kale Ashwin Vardi wuxuu sheegay in dabcan directorkii filimkan sameeyey Trivikram uu kulan la qaatay, wuxuuna ka codsaday dabcan inuu agaasimo mashruuca markii laga dhigayo Hindi ama Bollywood laga dhigayo. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay dabcan filimkan in hogaamiye looga dhigi doono atooro weyn oo haatan kamid ah atoorayaasha Bollywoodka ku wada daawadayaasha filim ka gedi karaan. Waxay noqon doontaa marka Ala Vaikunthapurramuloo ee all time blockbuster ka noqda koonfur Hindiya in haatan Bollywoodka ay sameynayaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibtay, yaa la jeclaan laheedeen filimkan hogaamiye inuu ka noqdo sida Allu Arjun oo kalena ugu xarakeeyo? Waxaan ka hadlaynaa atoorayaasha Bollywoodka. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah Arshad Warsi. Waxaan ku naqaanaa shactiro iyo madadaalo dhammaystiran shaashada mar walba inuu kusoo bandhigo, laakiin markan waxaa la sheegay wejiga ayuu bedelan doonaa, wuxuuna laadar ka noqon doonaa dabcan filimka lagu magacaabo Durgavati ee hogaamiye ka tahay Bhumi Pednekar. Mashruucan dabcan waxaa soo saare ka yahay Akshay Kumar oo shirkadiisa ayaa maalgelinayso. Sidoo kalena wuxuu ku lahaan doonaa muuqaal marti ah. Bhumi Pednekar ayaana hogaamiye ka ah filimkana. Dabcan ma aha filim Bollywood iska leeyihiin ee asal ahaan sheekadiisa waxaa laga soo qaatay filimka Telugu ahay ee lagu magacaabo Bhaagamathie oo Anushka Sharma hogaamiye ka ahayd filimkan cabsida badnaay. Haddaba Bhumi Pednekar duubista filimkan way wadaa, waxaana markaan lagu soo daray dabcan Arshad Warsi oo laadarka filimkan noqon doono, sida uu shaaca ka qaaday director G Ashok. Sidoo kale waxaa filimkan lagu soo daray wiilka lagu magacaabo Karan Kapadia oo sanadkii hore kusoo canbaxay filimkii Balanki ee uu sanadoo la sameeyey. Wiilkan waxaa xusud mudan inay walaalo yihiin ama ilma habreed yihiin Twinkle Khanna oo ah Akshay Kumar xaaskiisa. Sidaa darteed marka qaraabo ahaan ayaa Karan Kapadia filimkan lagu soo daray, wuxuuna ku matali doonaa door wanaagsan. Weliba shaashada wuxuu jacayl kula matali doonaa Bhumi Pednekar. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay mashruuca Durgavati oo haatan duubistiisa socoto in lasoo dhammaystira jilayaashii loo baahnay.
Marba haddii Arshad Warsi laadar laga dhigay, kabaadina door muhiim laga siiyey, laakiin filimkan Bhumi Pednekar ayaa hogaamiyey ka atirshada laga daba dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadna sheekooyinka xiisaha badan. Xidigta Koonfur Hindi laga jecelyahay Kajal Aggarwal, sidoo kale aflaanta Bollywoodka kasoo muuqato, ugu dambeyntii maamuuskii ay mudneed ayaa loo sameeyey. Maadaama ay kamid tahay celebrity ugu caansan Koonfur Hindiya, waxaa loo sameeyey taalada xabagta ah ee dabcan dadka caanka loo sameeya, loo yaqaano Madame Tussauds. Haddaba taaladan xabagta laga sameeyey ee Kajal Aggarwal 100% loo ekeysiyey waxaa la dhigay madxafka ay ku leeyihiin Madame Tussauds dhinacaasi Singapore. Kajal Aggarwal ayaa tagtay oo daha ka qaaday, u mahad celisay reer Singapore jaceylka u muujiyeen. Sidoo kalena waxay sheegtay sharaf weyn inay u tahay dabcan in loo sameeyo taalada xabagta ee caanka ee Madame Tussauds oo loo sameeyo dadka celebrity ama caanka ah, sidoo kaleetana goobaha madxafyada la dhigo, kadibna loosoo dalxiis tago oo la daawado. Dhinaca shaqada markii la fiiriyay, Kajal Aggarwal waxay haatan ku mashquulsantay filimka lagu magacaabo Mumbai Saga oo ay ku jirayso John Abraham lamaantiisa. Filimkan waxaa la daawan doonaa 19-ka Juun 2020. Sidoo kaleeta Kajal Aggarwal waxaa u diyaarsan filimka Indian 2, waa filimka Tamiilka ay la sameynayso superstar Kamal Xasan oo la daawan doona bisha Abriil isla sanadkan. Sidaa darteed Kajal Aggarwal sanadkan 2020 sanad wanaagsan ayuu u yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah superstar Ajay Devgan. Waxaa la sheegay filimkiisa weyne Triple R wax lacag inuusan ku sameyn doonin, sida warbaahinta Koonfur Hindiya ay shaaca ka qaadeen. Waxaa la sheegay director Rajamouli Ajay Devgan kulan inay wada qaateen. Weliba Ajay Devgan waxaa loo bandhigay doorkiisa filimka Triple R uu ka qaadanayo lacag ahaan in lagu siiyo 35 karoor ilaa 40 karoor inta u dhexeyso. Waa qiimo gaaray 4.91 milyan doolarka Mareykanka ilaa 5.16 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin Ajay Devgan wuu iska diiday lacagtan, wuxuuna u sheegay director Rajamouli jadwalkiisa 25-ka maalmoode inuu bilaash ku sameyn doono. Haddaba waxaa la sheegay Ajay Devgan Rajamouli saaxiib dhow inay yihiin. Waxaa la xasuustaa sanadii 2012 Ajay Devgan inuu codeeyey filimkii Rajamouli iska leh ee lagu magacaabay Eega ama Maki, waana dabcan filimkii Soomaalida u yaqaanay filimka Tixsiga, oo dabcan Kichcha Sudeep hogaamiye ka ah, door xumaana ku matalaya. Ajay Devgan qaybta afindiga filimkan lagu daawada ayuu codeeyey. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan Ajay Devgan Rajamouli heshiis inay wada gaareen oo mustaqbalka dhow Devgan loo sameyn doono filim weyn oo directorkan agaasimi doono. Si kastaba ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo jirta warbixin rasmi ku xeen daawan filimka Triple R, taasi oo ah dabcan filimkan si rasmi in shaaca looga qaaday in la daawan doono 8-da Janaayo 2021 ama sanadka dambaa la daawan doono toddobaadka ugu horeeyo. Waxaana hogaamiyaalka dabcan mega power star Ram Charan, Junior NTR, Alia Bhatt iyo Ajay Devgan oo door muhiim ku leh, waana mid kamid aflaanta ugu weyn ebed Hindiya sameeya. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan nolosha jilaayaasha taabanayaan waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Virat Kohli, kabtanka xulka Hindiya. Ciyaarta cricketka looma dhowaan karo. Wuxuu noqday shaqsiga ugu caansan gudaha Hindiya ee dakhliga ugu badan ka kasbada dhanka xayeysiimaha. Virat Kohli waxaa u dhexday atirishada caanka ee lagu magacaabo Anushka Sharma. Waxaa la sheegay Virat Kohli sanadkii hore 2019 xayeysiimaha kala duwan uu sameeyey inuu ka hela dakhli ahaan 237 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba dakhligiisa wuxuu sare u kacay 39%, waana sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo Virat Kohli noqonaya shaqsiga Hindi ugu caansan ee lacagaha ugu badan ka kasbada dhanka xayeysiimaha, sida ay shaaca ka qaaday shirkadda caanka ee lagu magacaabo Duff and Phelps. Haddaba sidoo kale superstar Akshay Kumar ayaa kaalinta labaad soo galay. Sanadkii horena wuxuu ku jiray kaalin saddexaad. Dakhli ahaan Kumar wuxuu kasbaday dhanka xayeysiimaha uu ka helay uu sameeyo 104.5 milyan oo doolarka Mareykanka. 55.3% ayuu sare u kacay dakhliga Kumar dhanka xayeysiimaha uu ka sameeyo, wuxuuna sidaas si rasmi ugu noqday atooraha dakhliga ugu badan dhanka xayeysiimaha ka kasbaday sanadkii hore 2019. Waxaa cajiib ee daawadayaasha qiimaha badan, lamaanaha nolosha dhabta ka dhexeysa Deepika Padukone iyo Ranveer Singh dakhli isku mid ina dhanka xayeysiimaha ka kasbadeen 93 milyan bar doolarka Mareykanka ayuu mid walba kasbaday. Deepika Padukone waxay noqotay atirashada dakhliga ugu badan dhanka xayeysiimaha ka kasbata sanadkii hore, waana sanadkii labaad oo xiriir ah oo ay dabcan hogaanka u haysa dhanka atirashooyinka gabadha lagu magacaabay Deepika Padukone. Daawadayaasha qiimaha badan, 20-ka shaqsiga Hindi ugu caansan ee dakhli ugu badan dhanka xayeysiimaha ka kasbadeen wadarta guud waxay heleen 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale sanadkan waxaa la sheegay saddex wiil inay ku cusub yihiin liiskan inay soo galeen dhanka dakhliga xayeysiimaha ugu badan laga kasbado, waxayna keliyiin Ayushmann Khurrana oo Bollywood ka tirsan oo kaalin 10aad galay, Tiger Shroff oo kaalin 17aad galay iyo wiilka ciyaarta cricketka ee lagu magacaabo Rohit Sharma oo kaalinta 20aad galay. Haddaba idin la wadaagin 20-ka shaqsiga Hindi ugu caansan ee dakhliga ugu badan dhanka xayeysiimaha sanadka hore ka kasbadeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Virat Kohli, 237.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday. Labaad waxaa ku jira Akshay Kumar, 104.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday dhanka xayeysiimaha. Saddexaad iyo afraad waxaa ku jiraan Deepika Padukone, Ranveer Singh oo lacag isku mid kasbadeen 93.5 milyan doolarka Mareykanka. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan oo kasbaday 66.1 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Salman Khan oo kasbada dabcan 55.7 milyan doolarka Mareykanka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Alia Bhatt oo kasbatay 45.8 milyan doolarka Mareykanka. Sideedaad waxaa ku jira mega star Amitabh Bachchan oo dabcan 42.5 milyan doolarka Mareykanka kasbaday. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira MS Dhoni oo cricket ka ciyaara.
41.2 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasbaday. 10aad waxaa soo galay liiskan Ayushmann Khurrana oo markii ugu horeysay liiskan soo galay, wuxuuna kasbaday dhanka xayeysiimaha 40.3 milyan doolarka Mareykanka. 11aad waxaa ku jira Hrithik Roshan oo kasbaday 38.9 milyan doolarka Mareykanka. 12aad waxaa galay Varun Dhawan oo dhanka xayeysiimaha ka helay 35.2 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta kaalinta 13aad waxaa ku jirta Priyanka Chopra oo heshay 32.2 milyan doolarka Mareykanka, halka kaalinta 14aad uu ku jiro Ranbir Kapoor, wuxuu helay wiilkan 27 milyan doolarka Mareykanka, halka 15aad uu ku jiro rugcadaaya cricketka loo helay Sachin Tendulkar oo kasbada 25.1 milyan doolarka Mareykanka. 16aad waxaa ku jira Aamir Khan, 24.9 milyan doolarka Mareykanka ayuu xayeysiimaha ka helay. 17aad waxaa ku jira Tiger Shroff oo 24.2 milyan doolarka Mareykanka kasbaday, wuuna ku cusub yahay liiska inuu soo galo. 18aad waxaa ku jirta Anushka Sharma oo 23.9 milyan doolarka Mareykanka hesha dakhliga dhanka xayeysiimaha. 19aad waxaa ku jirta Kareena Kapoor Khan oo dabcan kasbatay 23.7 milyan doolarka Mareykanka, halka 20aadna uu ku jiro ciyaaryahanka cricketka dheel Rohit Sharma oo ku cusub qiimeynta, dabcan sanadka hore kasbata dhanka dakhliga xayeysiimaha 23 milyan doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.